Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waxaan maanta halkan aan u fadhinaa, shirkan jaraa'id u qabananaa, in aan ka hadallo dhibaato jirta dalka, gaar ahaan gobolladan galbeedka, oo aanu dhulka qaarkiina soo marnay maalmihiina dhaafay, dhulka qaarkiina aanu u dirnay dad xogogaala oo aan ku kalsoonnahay. Dhibaatadaasi oo ah dhibaatada ka timiday abaarta dalka ka taagan oo markii hore xooggeegu ka dhacay gobollada bariga, dad badan oo halkaa deganaana ayna soo qaxeen oo ay soo barakaceen oo yimaadeen gobollada, gaar ahaan gobollada galbeedka, siiba gobolka Awdal. Dhibaatadaasi waxay keentay dadkii soo qaxay iyo dadkii joogay wixii xaab yaree yaallay inay marka ka fara baxeen oo aanay waxba ku hadhin, oo ay abaartii bariga oo kale hadda halkan ka taagan tahay. Taasi waxay keentay dadkii soo qaxayna iyaga oo wixii ay haysteen xoolahoogu marka horeba ka dhammaadeen, oo aan hoy haysan, oo aan hu hagaagsana haysan, ay dhulkuna iminka ka taagan tahay. Weliba waxaa ka sii daran dhaxan aada u adag oo ay dhibaato ku tahay dadkii noloshoodii. Waxaan dhibaatadaas waxay keenaysaa in dadkii joogay iyo dadkii soo qaxayba ay hadda isla taagan yihiin barabax, oo haddii aan Ilaahay wax keenin oo aan dowladduna iyo dadka waddanka ku nool iyo gobolkuba aan loo gurmanin, ay gaari doonto marxalad aan waxba laga qabanin. Dowladdu way timaaday dhowr jeer, waan maqalay oo kormeer baa loo yimiday. Waxaa la yidhaha bocolaha inta birta loo siduu ka baktiya, inta la kormeeraya ee dadkan la eegayaba dadkani ma gaadhi doonaan. Mana aragno wax qorshe cad oo dowladda weli ay ugu tala gashay oo aad istiraahdo dadkan maalintay dhibaatadan kasii adkaata sida tan waa lagu badbaadinayaa, aad istiraahdo oo ama ciidamo loogu talagalay in dadka la ururiyo. Xoolihii cudur baa ku dhacay, way bukoodeen dadkii oo aan waxba haysan oo dhibaatada taagani, oo xoolihii yaraan ka dhammaanayaan, cudurku iyagana uu ka dilaacayaa. Marka dhibaatada taagani waxa weeyaan waa abaaran hore loo arag, waa abaaruma dadku leeyihin, laakiin waa abaaraan hore loo arag. Waxay keeni doontaa in haddii aan si degdega dowladdu qorshe ula imanin oon waxtar loola imanin, inay dadku xoolihii way dhammaanayaan oo la isweydiin maayo haddii aan Ilaahay wax keenin si degdega oo labada wiil soo socda, haddaan Ilaahay roob keenin, xoolo dambe oo ku nool dhulkani wax sidee u muuqato laisma weydiinayo. Marka hore Ilaahay waxaan ka baryanaa inuu abaarta dadka ka dulqaado, laakiin marka labaad dadka gobolka ku nool iyo dadweynaha Somaliland dhammaantoodba abaar sahlan maahe, waa la maqlaya, laakiin dadka ha loo gurmado. Ninkii saddexda waqti wax cunayay waxay noqonaysaa inuu waqti qado oo laysku huro wixii la hayo. Dowladdu laakiin waa inay la timaadaa qorshe cad, wixii hore loo ururiyey ee guddiyada abaaruhu hayeen iyo waxa dambaba in qorshe cad lala yimaado oo dadkan la badbaadiyo oo aan lagu eegin waxbaa saa noqon doona. Wixii kale ee qorshe ahee jiraba, ama ha ahaato doorashada waqtigeegii ama wax kastoo kaleba ha ahaatee, in dib loo dhigo oo dhibaatadan abaartee taagani wax kasta way beddelaysaa. Waa in wax kastaba la dhigaa oo gadaal la mariyaa oo xagga hore lasoo dhigaa sidii dadkani loo badbaadin lahaa.